Dadweyne caraysan oo ku nool degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir ayaa maanta si qasaba albaabada u furay masjidka Sheekh Cabdulqaadir oo ku yaala degmadaas. Askari ka tirsan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa la sheegay in masjidkan furihiisa uu haysto, islamarkaana dadka degan xaafadan gebi ahaanba uu diiday. Wax salaad ah masjidkan laguma dukado oo maanta aan idinkala soo hadlayo. Sababtuna waxaa lagu sheegay in masjidka asal ahaan loogu magac diray awowgiis, taas oo keentay in maanta isaga uu sheegto in masjidkan uu leeyahay. Dadka deegaanka oo aad u caraysan ayaa hadda sidii idiin muuqataba gudaha masjidka si toosa u soo galay. Waxay halkan ka ballan qaadeen in maanta kadib masjidka si toosa loogu dukan doono. Dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale gaar ahaan wasaaradda diinta iyo awqaafta ayay ka dalbadeen in arrimahan ay soo farageliso si masaajidkan loogu dukado.
Xaafadda Iskaroran ayaa ka tirsanahay. Masaajidkan Sheekh Cabdilqaadir wax badan a hirin yahay, waa kana waad ujeedin, ma furano, ma laga tukahaay, ma laga salaadaay. Onaga dhibaa qabna, dhib Ilaahay noo qaado, noo dulqaado qabna, qaal qofooda u hirin yahay. Haddana haddii Ilaahay edmo ini masaajidka la furo, Ilaahay laka obsado.
4 sano miya 7 sano aan arkay ninkan oo intuu masaajidka naga haysto uu saan naqday, uu baaba'ay. Marka Ilaahay in laga cabsado waayo, wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allaahi axadan. Allahi cid leh ma leh, Ilaahay ma ahana, cid kaloo leh ma laha. Ninkaan ummadda ha laga qabto. Haddaa dalka madaxdii u waaweynaateen, ninkaan ummadda ha laga qabto, ninkaan ummadda ha laga qabto.
Ani guri la dhaca waa arka, baawur la dhaca waa arka, laakiin masaajid la dhacayo noloshayda ma arka. Waa midii igu horreysa maanta. Neeva dowladdana waa fiirsanaysaa. Marka wasaaradda uqaafta iyo arrimaha diinta waxaan ka codsanayaa masaajidkaana soo farageliyaan. Ninkaa masaajidkaa nooga qaadan, inaga xaafadaanahay, deegaanana xaqaa u leenahay. Haddii kale soo maahan, hadday nooga qaadi karin annagaa iska bixinayna, iska bixin dhaan amarna siiyaan.
Waxaan cabasho ka nahay diinta Islaamka, madaxweyne, ra'iisul wasaare, waxaan leenahay noo soo celi codkayga. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ninka Boondheera joogaa saacad igu toosiya. Haya, miskiidka maxaa loo furay? Inaan ku tukanno, inaan ku eedaanno, inaan qur-aanka ciyaalku noogu bartaan, inaan anagu qur-aan ku akhrino, taraawiixda ku tukanno. Sheekha noogu weyna hadda hadlaaya ma tukado.
Isqabqabsiga dhinaca masaajidyada ayaa muddooyinkii dambe ku soo badanayay guud ahaanba ee gobollada iyo magaalooyinka dalka, balse arrinkan in masjid askari ka tirsan ciidanka dowladda uu xirto ayaa ah wax la yaab iyo fajac ku noqday dad badan oo caasimadda ku nool. Arrintan dadka ayaa hadalhaynta ugu badan waxay ahayd in ay la yaabanaayeen askari ka tirsan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya in masjid bulshada ka dhexaysa isaga si gaara uu xirto, islamarkaana uu dalbado in isaga laga amar qaato. Xitaa dadka halkan ku nool waxa ay sheegeen in la awoodi waayey in masjidka oo qaybo ka mida ay burbursan yihiinba in la dhiso. Maxamed Cabdi Xasan, Kalsan TV, Muqdisho.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.